Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, maanta golaha deegaanka ee degmada Berbera kulan ay isugu yimaadeen, waxa ay sidaan horeba u sheegay, golaha deegaanku wuxuu qaraar ka soo saarayey xildhibaanadii golaha deegaanka ee hadlay. Golaha deegaanka ee degmada Berbera markii uu fadhiistay wuxuu go-aan soo saaray in saddex xaalo, saddex tallaabo laga qaado xildhibaanadii golaha deegaanka ee hadlay. Qodobka koowaad waa halkal fadhi oo uu ka maqnaado golaha, waa ganaax lacageed oo 3 milyan ah iyo warqad qoraal oo digniin ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa in golaha deegaanka ee degmada Berbera oo looga bartay oo kaga duwanaa golayaasha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, golo hormuud iyo horumar ahaa, inaan insha Allahu aanay dib u dhicin. Iyagana waxaan rajeynayaa inay noqdaan insha Allahu tacaala waxa ayaan xildhibaano sharaf leh oo karaamo leh oo bulshadooda iyo dadkooda karaamo ku leh, ay ku soo noqdaan saaxadii horumarka iyo nabadgelyada golahu lahaa. Markaan halkaa kaga baxo, waxaan doonaya inaan laba qodob un yaro raaciyo. Runtii waan jecelahay inaan inta kale golaha aan uga tago. Waxaa jiray xildhibaan baarlamaan oo ka hadlay arrintan gobolka Saaxil. Iyana waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka, golaha deegaanka ee degmada Berbera waxay leeyihiin waa inaad tallaabo anshaxa aad ka qaadaa ama tallaabo waafaqsan shuruucda golaha u taalla baarlamaanka inuu gacandhaaf ku sameeyey shaqadii iyo hawshii qarankan annaga noo yimaday, shacbigiisii iyo dadkiisiina uu ku riday khalkhal iyo iska horkeen, waxaan jirinna uu sheegay. Waxaan leeyahay baarlamankuna waxay golaha deegaanku idiin soo gudbinayaan codsi inaad tallaabo ka qaadaan insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo soo jiray xildhibaan ka hadlay sheekh. Golaha deegaanka ee degmada Berbera iyagoo isku duuban waxay mar labaad golaha deegaanka ee degma sheekh ka codsanayaan iyaguna saas inay tallaabo ka qaadaan. Waxaan u leeyahay bulshada reer Saaxil, dadweynaha reer Saaxil iyo dadweynaha reer Berbera iyo gaar ahaan degmada Berberiba, dhulkeenu waa nabad, nabadana aynu ilaashano. Horumar baynu gaawaha u culinaynay. Waxaan u soconnay inay noqoto Berberi caasimadii qarankan lahaa ee ganacsiga, inay noqoto meesha ugu badan ee dadku ay kusoo hirtaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, shaqada ciddale unbaa lagu ogaanayaa, loona gacan dhaafi maayo. Waxaana inoo ballanaa horumar iyo badhaadhe iyo barwaaqo iyo bishii Rabadaan oo aynu reerreyn iyo soo dhoweyn aynu kala hor tagno, Ilaahay ugu mahad celino, Ilaahay subxaana wa tacaala nasiib inoo siiyey inaynu la kulanno bilihii ugu khayrka badnaa ee sanadka. Asalaamu calaykum.